Kulanti aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba waad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Somaali TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya dhaqaaqyo culus oo caawa ka jira galbeedka Somaliland iyo beesha Gadabuursi oo ciidamadii ugu badnaa duldhigtay deegaanada Xariirad, Heemaal iyo sidoo kale deegaano kale oo hoos taga magaalada Zaylac. Waxaan kula wadaagayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ka gadaal laba darawal oo meedadkooda laga helay duleedka magaalada Zaylac. Waxaan kula wadaagayaa xisad culus oo ka dhex qaraxday labada bilood ee Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi oo maalmihii ugu dambeeyey dagaalamayay. Macluumaad urursan oo ku saabsan xaaladda guud ee Zaylac iyo sidoo kale xiisada taagan ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee hadda wadootaana waxaa ka mid noqonaya dagaalka u dhexeeya Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland oo isaguna cirka isku sii shareeray iyo sidoo kale baraha bulshada oo laysku weerarayo. Waxaan kula wadaagayaa tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ay qaaday Jabuuti oo guud ahaanba albaabada u laabi kara aqoonsiga Somaliland. Laba tallaabo oo ay qaaday Jabuuti, kuwaasi oo guud ahaanba irdaha ka oodi kara Somaliland, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeya safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tagay gudaha magaalada Tel Aviv. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawaday soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta ha naga hilmaamin, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno. Wararka ka imanaya galbeedka Somaliland ayaa ku waramaya in xiisad culus iyo guluf colaadeed caawa laga dareemayo deegaano dhowra oo dhaca galbeedka Somaliland, gaar ahaan kuwa ku teedsan xadka dowlad deegaanka uu la wadaago gobolka Salal iyo sidoo kale gobolka Awdal. Deegaanada Heemaal, Darbixoor, Xariirad iyo sidoo kale deegaanka Habaas ayaa la tilmaamayaa in dhammaantoodba dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan ciidamada beesha Ciise oo aagaasi soo buux dhaafiyay, halka sidoo kale ciidamo gurmada oo ka yimid dhanka iyo Boorama ay caawa buux dhaafiyeen aagga deegaanada dirirtu ay ku dhex maraysa labada bilood. Ciidamada beesha Gadabuursi ee ka yimid gudaha magaalada Boorama ayaa la tilmaamaya in cadad ahaan ay aada u badan yihiin, ka gadaal meydadka laba nin oo darawal ah oo maanta lagu soo bandhigay gudaha magaalada Zaylac. Labada nin ayaa toddobaadkii hore lagu qafaashay deegaana hoostaga gobolka Salal xilli ay u safrayeen gudaha gobolka Awdal, waxaana la tilmaamaya intaasi ay sababtay in xiisad culus caawa uu deegaanku martigeliyo. Dagaal culus ayaana laga cabsi qabaa in markaasi dhinacyadu ay dhex maraan, ka gadaal markii la sheegay in garabyadu ay abaabul xoogan sameynayaan. Jabuuti ayaa iyadu xadkeeda maalinimadii shalay ahayd xiratay ka gadaal dhaqdhaqaaqyadii Canfarta iyo waxyaabihii deegaanka ka dhacayay. Waxaa la tilmaamayaa in hadda mar kale dib loo furay, islamarkaana ciidamo dheeraada aagga la keenay. Waxaa la isweydiin karaa, suuragal ma tahay in Jabuuti ay ciidamo gudaha usoo geliso gobolkaasi si markaasi ay uga qayb qaadato dagaalka beesha Ciise ay ku wajahaysa Gadabuursi iyo sidoo kale maamulka Somaliland oo markaasi isgarabsanaya? Waxaana la tilmaamayaa beesha Ciise inay qaadayso tallaabooyin xoogan oo guud ahaanba ka dhana garabyada halkaasi jooga. Ciidamada Somaliland oo lagu tuhmayo iyagu in ay markaasi dhanka iyo beesha Gadabuursi jiraan ayaa la tilmaamaya in ay maangal tahay saacadaha soo aadan in laga saaro deegaanada gobolka Salal, ka gadaal markii la sheegay in ay dhaqdhaqaaqiyo ka dhex biloobeen dadka dagaalamaya dhexdooda. Shalayto dagaal ayaa dhacay deegaanka Garbo ayuuna ka dhacay, wuxuuna u dhexeeyey bilaha Ciise iyo Samaroon. Hal saac markuu socday dagaalka kadib, ciidamada Somaliland oo ka yimid dhinaca iyo magaalada Zaylac ayaa la tilmaamayaa inay yimaadeen, isla markaana waxaa la tilmaamayaa in garabyadu ay kala dhex galeen. Hase ahaatee, beesha Ciise waxa ay ku eedeynaysaa in ciidamada Somaliland ay qayb ka ahaayeen dagaalka, islamarkaana dirirtu ay qayb ka ahaayeen. Tani waxay muujinaysaa guud ahaanba in dagaalkan uu yahay Ciise oo dhinaca iyo sidoo kale Somaliland iyo Samaroon oo markaasi isgarabsanaya. Waxaana la tilmaamaya tani inay tahay khilaaf kale oo mar kale Jabuuti la xiriira oo markaasi ka dhex qarxaya Somaliland iyo sidoo kale beesha Ciise. Warar hoose oo la helayo ayaana tilmaamaya deegaanada xadka dhaca sida Heemaal oo kale in jabhad beesha Ciise ka tirsan ay soo buux dhaafiyeen, kuwaasi oo ka yimid dhinaca dowlad deegaanka, gaar ahaan gobolka City. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqiyo xoogan deegaanka uu martigelinayo, isla markaana maangal ay tahay in dagaal uu qarxo.
Dhaqdhaqaaqyadan maalmihii ugu dambeeyey deegaanka waa uu ka nabad qabay ka gadaal wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Cabdalla Maxamed Carab oo muddooyinkan dambeba ku sugnaa furmaha dagaalka, 2 cisho oo uu jiifay bannaanka islamarkaana uu ka shaqaynayey heshiisiinta garabyada ayaa la tilmaamayaa inuu ku fashilmay, islamarkaana dib ugu laabtay magaalada Hargeysa. Hadda waxa uu ka shaqaynayaa guud ahaanba diyasiinta dadkii lagu laayay gudaha magaalada Borama ka gadaal shaqaaqadii dhacday ee sanadii hore dabayaaqadeeda. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyada hadda ay wejiyo kala duwan leeyihiin. Beesha Ciise ma doonaysa guud ahaanba in tabashooyinka miiska lagu xaliyo, waxayna doonaysaa inay awood tuxsato. Sidoo kale Somaliland iyo beesha Gadabuursaba waxa ay doonayaan inay ka saaraan gobolka Awdal oo ay sheeganayaan beesha Ciise inay leeyihiin, walow haddana gobolka la wada dego oo magaalooyinka Zaylac, Lughaye iyo deegaano kale ay beelahan wada degaan, haddana beesha Ciise waxay sheegtay in ay iyadu degan tahay. Tallaabadan waxa ay horseedi kartaa markaa in dhaqdhaqaaqyadu marba markii kasii dambayso ay kasii daraan, isla markaana xaalad mugdi ah deegaanadu ay galaan ka gadaan maalmihii ugu dambeeyey oo markaasi xal waara loo raadinayay. Garabyada labada suldaan ee hogaaminaysa, Suldaan Mustaf Maxamed Ibraahim oo ah suldaanka guud amase ugaaska guud ee beesha Ciise, weli kama uusan hadlin khilaafaadka iyo dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka curtay. Si lamid ah Suldaan Cabdirashiid amase Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble oo ah ugaaska beesha Samaroon, isaguna kama uusan hadlin. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladdu in loo kala aamusan yahay garabyadu, isla markaana waxaa baraha bulshada isqabsaday hadallo dhiilo colaadeed muujinaya oo baraha bulshada laysu marinayay saacadihii ugu dambeeyey, oo qaaqlayaasha baraha bulshada labada dhinacba ay markaasi baraha bulshada isku weedaarsanayeen. Muuqaalo lasoo duubay ayaa muujinaya dhalinyaro hanjabaysa oo kuwa kale u hanjabaya, waxaana la tilmaamayaa in beesha Gadabuursi ay u badan yihiin muuqaalada la baahiyey, kuwaasi oo muujinaya colaad kama dambeysa oo deegaanka markaasi ka qaraxda, islamarkaana dhaqdhaqaaqyadu marba markii kasii dambeeya ay noqonayaan kuwa xargaha sii goosta. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo xaldoon ah oo ay garabyadu wadeen. Jabuuti ayaa iyaduna sidoo kale isku dayeysay xal u raadinta intaanan la gaarin ictiraafka Somaliland ay ka heshay dhanka iyo Israel. Xaaladdu waa ay wanaagsanayd. Jabuutina waxa ay isku dayeysay guud ahaanba xal u helidda tabashooyinka bulsho iyo in miiska wadahadalka wax lagu xaliyo. Hadda xaaladdu waxay u muuqataa inay faraha kasii baxday, maadaama Jabuuti iyada qudheedu ay fooda isdareen Somaliland, waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay maraysa meel barakamal ah. Dhaqdhaqaaqyo kale ayaa jira oo deegaanku markaasi uu martigelinayo. Beesha Ciise oo iyadu degta Jabuuti, qaybo ka mid ah Somaliland oo gobolka Salal uu ka mid yahay, iyo sidoo kale dowlad deegaanka oo inta badan ay degaan, ayaa la tilmaamayaa in dhammaanba gulufkan uu ka soconaya, dhaqdhaqaaqyaduna weli ay soconayaan. Sidoo kale beesha Gadabuursi iyaguna waxaa la tilmaamayaa in ay habarwacasho badan ay jirto oo dadka ku nool qurbaha sidoo kale lagu wargeliyey inay garabsiiyaan jabhadaha ka dagaalamaya furumaha dagaalka. Tani ayaa muujinaysa marka inaanan loo kala harin xaaladda deegaanka ka jirta, isla markaana garab weliba uu qaadayo tallaabooyin markaasi uu ku horumarinayo awooddiisa milatariga, si markaasi ay u qaadaan dagaal garabka kale ka dhana. Ciidamada caawa yimid ee deegaanada furunta hore oo ay isku haystaan beelaha Ciise iyo Samaroon markaasi ka socda dhinaca Gadabuursi ayaa la tilmaamayaa inay yihiin kuwii ugu badnaa oo muddooyinkan dambeba aagga gaara. Dhalinyaro ayaa la tilmaamayaa oo iyagu si weyn isu abaabulay in aaggaasi lagu arkayo, kuwaasi oo sita hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana ay sheegayaan in ay u aari doonaan raggii lagu laayay deegaano hoostaga degmada Zaylac, islamarkaana darawallada ahaa. Midadka labada nin oo warbaahinta loo soo bandhigay islamarkaana sawiro laga soo qaaday lagu baahiyey baraha internetka ayaa muujinaya labada nin oo la gowracay islamarkaana la qariyey madaxyadooda. Waxaana la tilmaamayaa tani inay tahay marka xaalad meeshii ugu quuska badnayd ee markaasi ay garabyadan ishaya ay xaaladoodu marayso, waana markii ugu adkayd oo ay xaaladan wajahdo ka gadaal dagaalka intuu qarxay. Somaliland ma jirto qorshe uga aadan guud ahaanba xalinta tabashooyinka bulsho ee deegaanka ee jira ee la xiriira dhulka, waxaana la tilmaamayaa.
In arrintu ay ka dhalatay xeer Ciisaha oo Somaliland ay joojisay. Gadabursihu iyaga dibadbaxyo ayay ka sameeyeen magaalada Boorama, waxaana ay xukuumadda ku qasbanaatay inay joojiso guud ahaanba xeer Ciisaha. Waxaana la tilmaamayaa hadda in ay kacdoon kale oo bulsho deegaanka uu ka jiro, kaasi oo ay martigelinayaan garabyo kale oo iyaguna markaasi dowladda federaalka iyo sidoo kale qurbajoog ay qeyb ka yihiin, kaasi oo lagu dhisayo nidaamka Awdal State oo muddooyinkan dambeba laga shaqaynayay. Haddii la dhisayo marka Awdal State, waxay noqonaysaa in gobolka Salal laga reebo, keliya Awdal loo dhiso. Waxaana taasi marag ka noqonaya guud ahaanba inaysan jirin hadda qorshe kale oo garabyadan la isugu hayn karo, maadaama labada beelood ay iyaguba isdirirayaan, islamarkaana aysan is ogolayn. Maalmihii ugu dambeeyey waxa ay si weyn u diidanaayeen ololaha Awdal State oo laga dhisayo galbeedka Somaliland, waxaana ay sheegayeen inay doonayaan maamul la yidhaahda Guban State, kaasina uu yahay kan ay iyagu rabaan deegaanka in laga dhiso. Waxaana la tilmaamayaa in marba markii kasii dambeyso xaaladda deegaanku ay noqonayso mid xargaha goosatay, isla markaana aan loo qaatayn ahayn. Wixii macluumaad oo qodobkaasi kusoo kordha, wararkeena dambe ayaad ku daawa doontaan.